Warbixintaasi ay soo saartay wakaaladda wararka u fidisa dalkaasi Soomaaliya ee Sona waxa ay ugu dambeysay qaybtii wargeysada. Haddaba waxaan imanaynaa qaybtii qormada, iyadoo aan maanta aan idinku hayno barnaamijkeena War iyo Waano qormo aada u xiiso badan. Haddaba qormadaasi waxaa noo soo diyaariyey wariye Mustafa Xasan Ismaaciil oo qaybtii ugu horeysay ee barnaamijka ee si ballaadhan inoogala qayb qaatay, nooguna soo diyaariyey. Ee kusoo dhawow barnaamijka War iyo Waano mar labaad ee wariye Mustafa Xasan Ismaaciil.
Waa tahay Naasir, aad baad mahadsan tahay. Qaybta qormada ee maanta waxa aan si ballaadhan uga hadlaynaa maalintii shalay waxa iyada oo aan ogsoonnahay in Jamhuuriyadda Jabuuti run ahaan horumarka ay hiigsanayso ay qayb weyn ka tahay soo saarka dhinaca tamarta ee dalkeena. Haddaba Jabuuti tamar fara badan ayaa ay leedahay, hadday noqoto tamarta kaawiga cadceedda, teoliyaanka. Haddaba tamarta ugu muhiimsan ee dalkeenu leeyahay ayaa maanta aan si weyn isku dultaagaynaa, taas oo ah mid dalkeenu uu ku taamayo wakhti dheer in uu ku guulaysto, wakhtiga dhowna la hirgeshay la hirgelinayo oo midhihii ugu horeeyeyba iyaku tijaabooyinkoogii la helay, waana kaawiga, waana uumiga dhulka hoostiisa ee geotermiga loo yaqaano. Geotermiga oo aan ogsoonnahay in wax fara badan, in faa'iidooyin fara badan uu leeyahay oo korontada laga dhaliyo, sidoo kalena ah mid dalkeenu qani ku ah. Haddaba qormadaasi gaaban ayaan horta isdul taagaynaa, kadib waan iskugu soo laamaynaa falaqayn. Iyadoo dabaqaar ay leeyihiin dahabka madow, Jamhuuriyadda Jabuutina Eebe waxa uu ku manaystay dahabka cad ama tamarta oo ah khayraad dabiiciya. Waxaana tamarta ugu muhiimsan ee dalkeennu ay tahay uumiga dhulka hoostiisa laga soo saaro ee geotermiga, oo dadaal weyn loogu jiro sidii loola soo bixi lahaa in ka badan 30 sanno. Si taasi loo hirgesho, waxaa xukuumaddu ay samaysay wakaaladda Jabuuti ee horumarka tamarta geotermiga ee ODEG, iyada oo bishii Desembar sannadkii 2016-kii injineerada iyo howlwadeennada wakaaladda ODEG oo gacan ka helay dalka Turkiga ay ku guulaysteen tijaabooyinka ceelal fara badan oo laga qoday goobta lagu magacaabo Galalikoma oo ay si weyn u ceegaagto tamarta geotermigu. Waxaana hirgalay wakhtigaasi hubista tamarta geotermiga oo ay khabiirada goobtaasi hawsha ka wada ku guulaysteen ceelka nuuciisu yahay Slim Hall oo uu diameterkiisu yar yahay, lacag fara badanna ay ku baxayn marka loo barbar dhigo ceelasha productionka ama ceelasha laga soo saaro oomiga dhulka hoostiisa. Waxaana sidaasi loo yeelay ka hor inta lacag weyn lagu bixin tijaabada in la hubiyo, waana lagu guulaystay in tamarta geotermigu ceegaagto Galalikoma iyo goobo fara badan oo dalkeenna. Waxaana loo guntaday in wixii qalab ah la soo iibiyo si loogu soo saaro tamarta geotermiga dalkeenna. Kadib waxaa xukuumaddu lacag culus ku bixisay qalabka furiiska oo ah mid dhulka lagu qodo, waxaana lacagta ku baxday furiistu ay dhan tahay 11 malyuun oo dollarka Maraykanka, una dhiganta 2 milyaar oo faranka Jabuuti. Waxaana qalabkani furiistu siday markab gaar ah oo ka keenay dalka Turkiga. Furiistan ayaa tankeegu yahay 245 tan oo dhulka hoos u qodaysa 4000 oo mitir, suuro gelinaysana in si kama dambays ah uumiga dhulka hoostiisa ku jira ee geotermiga loo soo saaro, oo ah mid lafdhabar u ah horumarka dhaqandhaqaale ee dalkeenna. Haddaba foriistaasi ayaa ka soo degtay marsada adeegyada fara badan fulisa ee dalkeenna ee DMP, waxaana munaasibadda lagu qaabilayay qalabkaasi forista oo ka dhacday marsada DMP u joogay wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga Mudane Yunis Cali Geedi iyo agaasimaha guud ee wakaaladda Odeega Doctor Khayaad Muusa iyo kaalkaaliyaashiisa iyo kusimaha agaasimaha marsada DMP. Waxaan goobtaasi waraysi kula yeelanay wasiirka tamarta Mudane Yunis Cali Geedi, wuxuuna idhi sida tani.
Maanta waxaan joognaa in boorkii DMP, boorkeeni jadiidka baan joognaa. Waxaan u joognaana in waxaan maanta gacanta ku dhigaynaa oo noo soo daadegay qalab badan oo ay leedahay ODEG.
Agence ku shaqada geothermiga waddankeena, qalabka oo baaxad weyn oo lagu qodi doono wixii ceelashan geothermiga oo dhana. Kolkaa maanta waa maalin weyn ba u tahay geothermiga. Maanta in waxaan odhan karaynaa inaan tallaabo weyn aan qaadnay, inuu waddankeenu tallaabo weyn qaaday, inuu madaxweynaha waddanka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle inuu maanta dadaalkii uu geothermiga uu doonayay meel weyn oo baaxad aan ka gaari doono insha Allah. Maanta waxa weeyaan, maanta waxay tahay maanta inaan la sameeyey mashruuca oo ku dhaatay oo materialkaasoo amba alaabtaasoo 750 toona ay tahay lacagtoodu ay ballaaran tahay in 10 malyuun oo doolarka Maraykanka ka badan oo u dhigmata 2 milyaar oo faranka Jabuutiya. Kolkaasi maanta wixii geothermiga laga qabanayo maanta si xaqiiqa oo dhaba ayay u dhaqaaqi karayaan. Waxaan odhan karaynaa insha Allah mujtamaca dhow inay ODEC ay tallaabo weyn iyo wixii mashruuc jiray geothermiga ku saabsanba oo meel fiican laga gaari doono sanadada soo socdaad waa laydhaa.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay agaasimaha guud ee wakaaladda ODEC, Doctor Khayaad Muuse, wuxuuna idhi sida tani.
Temperaturkii waan soo hubinay. Iminka waxa weeye iminka phasekan labaad aan qodayno waxay ahayd waa phasekii labaad ee forage de production aan qodaynay oo ceelashii waaweynaa haddii uumiga dibadda loogu soo dhigayay ee kooraankana dhalinayay. Iminka waxaan u gudbaynaa waa wax soo saarkii oo de isaguna ahaa iminka inaan financementgiisi aan sécuriseyno. 2017kii aad iyo aad baan u dadaalinay, gouvernementguna aad iyo aad baynu la dadaaleen. Waxaan sécuriseynay oon soo maalgelistii haddaba sideed ceel oo wax soo saarkii lagu soo saarayay uumigan iyo laba forage oo dib loogu celinayay biyahan kule marka lasoo saaray uumigaan ka reebano biyahan dib bayna dhulka loogu celiyaa iyo centralkii haddaba dhalin. Ressource géothermique waxa weeyaan waa wax qura 24 hour, 24 heures sur 24, 24ka saacadood kuu soconaya uumiga. Kooraankii kaama go'ayo, hawada kuma xidhno, cimiliyaadkeedu kuma xidhno. Haddii kooraan la helo dee biyaa la helay baan u malayn. Biya haddii la helana dee beero qoditadii iyo wax waliba la helay, nolol baa la heli doonaa.
Iyo nolol baa leedahay.
Donc madaxweynaha Jabuuti aad iyo aad buu il gaara noogu soo eegaa xagga geothermiga markay noqoto. Waan aad baan ugu hanweynahay anaguna, shaqaalahayga iyo aniguba aad baan ugu soo jeednayo. Waxaan u malaynaa in haddeeta u dhownahay, waan u dhownahay, baske waxa weeye waxay u baahnayd maaliyaddii iyo qalabkiiba waan haynaa, cilmigiina maanta alxamdulilah in nagu filan waan haynaa.
Intii oo dhan waad haysaan.
Intii naga maqana dad baan nala la taageersanaynaa, dad baan la taageersanaa oo nala shaqeeya oo laakiin annaka nala shaqeynaya.
Noo maqan.
Dadkaasi waxaan oran lahaa dadka reer Jabuuti haddeet waan dhowdhownahay. Waxaana rajaynaynaa inaan wax koraanka ama nolosha reer Jabuuti dhimi karaya ama bedeli karayaba insha Allahu tacaala inaan dhulka hoostiisa Ilaahay uu naga soo saaro.
Wadaba isku geeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii uu khayraadka tamarta dalkeenna u soo saari lahaa, kaas oo qayb ka qaadanaya horumarka waddankeenna.
Waa qormadaasi aadka u xiisaha badan ee aan ka soo diyaarinay ee geotermiga ee dalkeena, iyada oo aan ka warqabno in dhammaadkii sanadkii 2016kii lagu guuleystay ee tijaabadii ugu horeysay ee gunta ambaba lasoo taabto geotermiga dalkeena oo ah uumi iyo biyo kulul oo isku jira, halkaasi oo si awood leh loo gaadhay ceel oo dherarkiisu yahay 520 mitir oo ahaa ceelkii ugu horreeyey ee dalkeena laga hirgeliyo oo laga hirgeliyey degmada lagu magacaabo Galalicoma, oo halkaasi si rasmiya loogu guuleystay. Haddaba kadib guushaasi ay usoo hooyatay Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaa loo gudbay kaalintii labaad oo ah ee kaalinta productionga, iyada oo qalab dhan lacag 11 malyuun oo dolarka Maraykanka oo u dhigma ilaa iyo 2 milyaar oo faranka Jabuutiya ee qalab ee loo diray, qalabkaasi oo iskugu jiray forage iyo alaabihii kale ee la socday, iyadoo foragekaasi ay ahayd ee forage ee dherarkeegu qodaysa ilaa iyo 4000 oo mitir ee dhulka hoostiisa, oo run ahaantii ah foragestii ugu horeysay ee Geeska Afrika ee noociga ee laga helo. Ee run ahaan waa guul aada iyo aad u ballaaran ee Mustafa Xasan Ismaaciil.
Waa tahay, sida aada soo sheegtay, Jabuuti waxaa qani ay ku tahay geothermigaas. Kasoko Galalikoma, waxa la sheegay in dhowr iyo toban meelood dalkeenna khayraadkaasi ama tamartaasi geothermiga ee uumiga dhulka hoostiisu ay cegaagto. Haddii aan qaar ka mid ah dhulkaasi ay sida weyn ugu tirada badan tahay aan sheegno, waxaa ka mid ah goobta lagu magacaabo Xanle Garabays ee gobolkaasi Dikhil iyo Lakapi, iyo sidoo kale goobta lagu magacaabo Qiiqley oo iyadu ah gobolka Carta ka tirsan, iyo Galalikoma oo ay taallo geothermi aada u fara badan. Guud ahaan Jabuuti oo wakhti badan ku taamaysay waxa aan hirgeshay taasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle kolkii hogaanka dalka uu qabtay, waxaa isaga oo la soo socday jarojarooyinkaasi kala duwan ee geothermigu uu soo maray uu guntaday sidii loo soo saari lahaa geothermigaasi. Si taasi loo horgesho, waxa uu asaasay madaxweyne Geelle wakaalad gaar un u ah arrimaha geothermiga, waana wakaalada Odeeg ee hore, waa wakaalada Jabuuti ee horumarinta tamarta geothermiga ee Odeeg, iyadoo dhalin fara badan oo jaamiciin reer Jabuuti ay dalka dibadiisa ay ka yimaadeen oo cilmi u leh cilmigani geothermiga, kuwo kale oo fara badan oo jaamacadda Jabuuti ka baxay oo dhinaca qaybta geologigana tababaro la siiyey oo wadamo fara badan ay ugu baxeen, hadday noqoto Iceland, Japan iyo Turkiga iyo wadamo kale. Kolka waxaa, Naasirow, xusid mudan, waxaa Soomaalidu ay ku mahmahdaa: kolka Ilaahay wax kula doonayo dadkiigu ayuu ku siiyaa. Waxaa xusid mudan in injineerada ugu badan ee ka shaqaynaya in geothermiga dalka ay soo saaraan ay yihiin 90% injineero reer Jabuutiya.
Run ahaantii waa arrin lagu faano guushaasina. Ilaahay kasukow waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo muddo aada u fara badan baa ku taamayey sidii loo gaari lahaa tamartaasi ee aadka u ballaaran oo la odhan karo kaalinta ugu horeysa ayay dunidaas ka soo galaysaa, waayo waa tamar iyadu dib isku cusboonaysiisa oo mar walba laga heli karo oo kooraan joogto ah oo marba marka kasii dambeysa sii kordhaya, oo guud ahaanba aan isleenahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti Geeska Afrika ayaa ay u gudbinaysaa. Haddaba mashruucaasi waxaan idiin sheegaynaa amaba ay tahay iyadoo oo barnaamijyo ballaaran aad kula socon doontaan oo aan kusoo diyaarinayno ee barnaamijka War iyo Waano iyo sidoo kale ee barnaamijka ballaaran ee Hanaqaadka aad kula socon doontiin ee baweyne hadduu yidhaahdo toddobaadada ee nagu soo eedan. Haddaba waxaa xusid mudan in qalabkii ee productionga ee guud ahaan ceelal aada u fara badan oo ilaa iyo 13 ceel oo waaweyn oo ku yaala ee dalka oo dhan in qalabkii ee lagu faqayey laguna soo saarayey ee geotermiga in dalkeena uu ka soo degay, iyada oo lacag aada u fara badan ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku bixisay, isagoo marsada DMP qalabkaasi ee laga soo dejiyey, iyada oo markab iskii loogu soo kariyey qalabkaasi oo lagu soo sameeyey ee dalka Turkiga, isagoo inta badan ee caalamka oo dhan laga keenay, iyada oo injineero reer Jabuutiya oo qaarkood ay docteera yihiin oo dhalinyaro reer Jabuutiya ay qalabkaasi u joogeen markii la sameynayey dalabkaasina iyaku dalbadeen. Haddaba waxaa cad oo muuqata in laga baxay xilligii la odhanayey ee reer Jabuuti ee waxba kama garanayaan amaba aqoonteedii male ee geotermi xilli ay soo saaran. Haddaba waxaa halkan ka muuqata oo aad kula socon doontiin barnaamijyadeena dambe docteero iyo injineero xirfad u leh ee geotermiga dalka iyo qalabkii aadka u fara badnaa oo 2 milyaar lagu qiyaasay in uu kasoo degay marsada ee DMP, uuna ku sugan yahay xarunta ay ku leedahay Odeeg Bekava, halkaasi oo laga rari doono qalabkaasi si loo geeyo goobaha laga qodayo geotermiga oo ay kamid tahay Galalikoma iyo sidoo kale Lakabe iyo xarumaha kale oo Xalli Garabays ay kamid tahay, oo ay ku jirto forez qodaysa sidii aan hore usoo sheegnayba 4000 oo mitir ee dhulka hoostiisa, iyadoo aan joogno oo kii tijaabo ahaan Galalikoma aan ku gaarnay 520 mitir. Waxaa cad oo muuqata in mustaqbalka dhow la heli doono geotermi run ahaantii kooraanka Jamhuuriyadda Jabuuti 99% hoos u dhiga, Mustafa.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo.
Waa hagaag, waa aada iyo aad ayaa aada u mahadsan tahay weriye Mustafa Xasan Ismaaciil ee sida ballaaran ee aad nogala qayb qaadatay ee barnaamijka Wariga Waano.
Aad iyo aad baa umadsantay, Naasir.
Haddii aan intaasi aan kaga imano ee guushaasi ee laga gaadhay hordhaca ee laga gaadhay ee geotermiga dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo muddo toddobaada oo halkaasi aan ku sugnayn, inkastoo howlo Ballaaran oo dhinaca reportaajka weli aan ku guda jirno si aan guud ahaanba idinku soo gudbin lahayn ee mashruucaasi ee geotermigu ee taariikh ahaan ee dalkeena halka uu ka bilaabmay, halka uu ka yimiday iyo halka uu joogo maanta, oo ah sida aan nii sheegnay ah ee qaybtii production oo hadeeta loo gudagalay, iyada oo ceelkii ee ambaba lasoo hubiyey oo qalabkii iyo fooreyskiiba ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku sugan yihiin, gaar ahaan xarunta Odeeg ee ku taala ee Picavin. Haddaba waxaan imanaynaa qaybtii kale ee barnaamijka ee qormada aan kaga hadlaynay faa'iidada uu leeyahay xawaashku, iyada oo aan la soconno in qaybtaasi ay noo soo diyaariso gabadh ka tirsan barnaamijka War iyo Waano, iyada oo mar walba inoo keenta qormo aada u xiiso badan oo iyadu mar walba inooga faa'iideysa faa'iidada uu leeyahay xawaashku. Haddaba waxaa cad oo muuqata in aad maalmihii aanu kusoo gudubnay aad kula socoteen ee qaybo kamida xawaashka. Ee Rodo Daahir, ee qaybtaad maanta noo haysaa maxay tahay?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Naasir Ibraahim. Qormadan maanta noo soo diyaariyay waxay ka xog waramaysaa faa'iidada ay leedahay geedka qajida loo yaqaano. Haddii aan maalintii shalay kusoo daawanay saytuunka iyo waxtarka uu leeyahay, Naasir, oo faa'iidooyinka la gedisanaya ee khudaarta iyo xawaashkuba noo xambaarsan yihiin, haddaba waa maxay faa'iidada ay noo soo jeedinayso ambase ay noo soo gudbinayso geedkan qajido? Qormadii aan kasoo diyaarinay han daawan. Waxay ka mid tahay cunooyinka dunida aadka looga yaqaano, wuxuuna geedkani caan ku yahay kulaylka. Qajidu waxay ka mid tahay xawaashka cunnada lagu darsado ee diiramaad u yeesha dheriga, waxaana ku jira fitamiino jirka wax u tara, taasoo ka qayb qaadata caafimaadka lafaha, kelyaha, ilkaha iyo ciridka. Ugu horeynba qajidu waxay u roon tahay amase ay la dagaalantaa dhammaan xanuunada bakteriyadu keento ee ku dhaca sanbabada, waxayna wanaajisaa guud ahaan maskaxda. Sidoo kale waxaa ku jira maado isku miisaanta heerka macaanka. Cilmi baaris lagu sameeyey qajida ayaa lagu ogaaday in ay gubto ama ay yarayso baruurta, waxayna u roon tahay duriga amba hargamka. Balse dhinaca kale qajidu waxay siyaadisaa laabdilaaca iyo calool ololka. Haddaba geedkan qajido ayaa waxtarna leh, dhibna keeni kara haddii ay isticmaalaan dadka qaba gaaska. Ee gebi ahaanba aan ka faa'iidaysano waxtarka uu inoo soo gudbinayo.
Iyadoo dabaqaar ay leeyihiin.
Waa hagaag, waa qormadaasi aan ku eegeynay ee faa'iidada ay leedahay ee qajidu, waa si ballaaran ee looga warqabo ee faa'iidada ay xambaarsantahay.
Saan soo daawanayba, Naasiro, geedkan qajida ayaa faa'iido gooniya. Mid kastaba isagoon soo sheegnay inuu faa'iido gooniya iska xambaarsan yahay, habase ahaatee geedkan qajiga ayaa waxtar gooniya leh. Dheri kastana lagu darsadaa, lagu carfiyaa, dhadhanna loogu yeelaa. Qajidu waxay bedishaa ambase ay dhanaan ambase aad kuleel aad ka dareemaysaa kolka aad dheriga ku darsato. Sidoo kale qajidu diiramaad iyo carfi ayay leedahay, aadna ayay u wanaagsan tahay dhammaan waqtiyada aan ku jirno oo waqti qaboobaad, aadna ayaa loo isticmaalaa, duriga way u fiican tahay. Sidoo kale, Naasirow, waxyaabo badan oon naga maqan ambase aan yaa ku daba laaman, waxaan isku waaninaynaa sidii aan uga faa'iidaysan lahayn.
Waa hagaag, guud ahaan qormadeenii ee barnaamijka War iyo Waano ee qaybtaasi ayaa ugu dambeysay. Tan iyo inta aan dib u kulmi doono ee baweyne hadduu yidhaahdo toddobaadka nagu soo eedan maalinta Axadda, waxaan idinkaga tegaynaa jimce mubaarak.